Beesha Ugaadh Cumar oo ka faa'iidaysanaysa khayraadkeeda dabiiciga ayaa dameerihii ugu badnaa ka dhoofinaysa dalka, iyadoo dowladdu aanay war u hayn. Dameero lagu qiyaastay ilaa 1600 oo dameer ayay beesha Ugaadh Cumar ka dhoofinaysaa dekada Dabagoroyaale, iyagoo halkaasi geenaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba dowladdu arrintan inay wax ka qabato khayraadka dabiiciga ah ee dalka laga saarayo, iyadoo beesha Muuse Ismaaciil ay iyadu khayraadkeeda dabiiciga ah ee dahabka ay ka faa'iidaysanayso, halka beesha Ugaadh Cumarna ay ka faa'iidaysanayaan khayraadkeeda dabiiciga ah ee dameeraha. Intii isbeddel ka dhacay wadanka islamarkaana ay aqalka weyn gaadhay xukuumadda Muuse Cabdulluhu ayaa ganacsigu waxa uu noqday mid firiya, iyadoo wax dan iyo muraadna aanay ka lahayn xukuumaddu dameerahan faraha badan loo dhoofinaya dalka Itoobiya, halka xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ee Ilaahay la horgeeyey ay cashuuri jirtay macal cadayga, islamarkaana ay ka qaadan jirtay wax kastoo laga shaqaynaya caanaheeda iyo timirteeda, ayaa xukuumaddani aanay cashuurayn dahabka, dameeraha, wax walba.